Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn shir xasaasi ah oo looga hadlayo khilaafka doorashada oo xilligan ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mucaaradka dowladda oo maalmaha soo socda shir ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qabanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xiisad colaadeed oo caawa ka taagan deegaanka Xindheere oo ay ku dagaalameen maleeshiya hubaysan. Dekadda Muqdisho oo mar kale lagu qabtay darogadii ugu badneyd oo laga soo dejiyay dekadaasi. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay xabsiga dhigeen ganacsada dekadda Muqdisho ka soo dejiya daroogo. Militariga Soomaaliya hogaamiye Al-Shabaab ay maleeshiyadiisa ku dilay gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalmayaasha Al-Shabaab oo baahiyey muuqaalka duuliye Qaramada Midoobey u shaqaynaya oo ay gacanta ku hayaan. Iyo warar dheeraad oo ka soo kordhay weerarkii Austraaliya.
Inaad ii war.
Hee, Khayr.
War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Isniina, taarikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad ee sanadka 2025. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Mahadsaned Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay shir xasaasi ah oo looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ayaa xilligani waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu shir xasaasi ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa inay ku qabtaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warsasaareen caawa Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xilligan shir xasaasi ah oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana looga hadlayo khilaafka doorashada wuxuu ka soconayaa magaalada Muqdisho, kaasi oo ay leeyihiin xubnaha ugu soo sareeya mucaaradka dowladda Soomaaliya. Mucaaradka dowladda ayaa waxaa la sheegay inay ka biyadiidan yihiin doorashada golayaasha ee dhowaan ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in 25-ka bishan aynu ku jirno ay qabanayaan doorashada golayaasha ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaa hore u qaadacay doorashadaasi, islamarkaana waxay ka biyadiideen inay ka qayb galaan, ha yeesheena ay diiwaangeliyaan ururada siyaasadeed ee ay hogaaminayaan. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in mucaaradka xilligan ay shir kula jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo ay kala arrinsanayaan nooca doorasho ay Soomaalidu ay u baahan tahay, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay in lagu qabto magaalada Muqdisho. Mucaaradka waxay tilmaameen in loo baahan yahay in talada dalka la wada dhigo, islamarkaana saamilada siyaasadeed ay ka tashadaan kana arrinsadaan nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Hayeeshee arrintaasi waxay ku tilmaameen inay ka biyo diidan tahay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay hore u sheegtay in doorashada golayaasha ah marnaba aysan baaqan doonin, islamarkaana laga qaban doono dalka oo idil. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hore u sheegay in doorashada madaxweynaha ay ka dhici doonto teendhada, islamarkaana ay dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee qofkii codka kusoo bixi doona doorashada, sida uu hadalka u dhigay. Shirka imika ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa la tilmaamay in lagu jeexjeexayo khilaafka doorashada, islamarkaana loo baahan yahay aragti mid ah oo lagu qaato doorashada Soomaaliya si ay u noqoto wadar ogol, raallina laga wada yahay, xor iyo xalaal ah ayna noqoto. Geesta kale, warar kale waxay tilmaamayaan in maalinta Arbacada ay soo socotaa, kuna beegan 17-ka bisha 12aad ee sanadkan aan ku guda jirno ee 2025, ay tegayaan dhammaan mucaaradka dowladda magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa tegi doona halkaasi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Halkaasi waxaa ka dhici doona shir xasaasi ah oo ka dhana dowladda Soomaaliya iyo weliba doorashada la doonayo in dalka ay ka qabato. Shirkaasi ayaa waxaa la wariyey in mucaaradka dowladda ay ka soo saari doonaan qaraar ka dhan ah doorashada dalka ka dhici doonta. Sidoo kale xubno ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida iyo ururada bulshada rayidka ayaa la tilmaamay inay ka qaybgeli doonaan. Dadka ku sugan Kismaayo waxay tilmaameen in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu maanta ku laabtay magaalada Kismaayo, islamarkaana uu wado qabanqaabada Shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo, kaasoo mucaaradka oo dhan ay u wada dhan yihiin. Waxaa la tilmaamay in magaalada gudaheeda lagu xiray boorar, islamarkaana amniga magaalada aada loo adkeeyey, ciidamo fara badanna lasoo dhoobay. Dad badan ayaa ka dhur sugaya go'aanka ka soo bixi doona mucaaradka, kaasi ku aadan khilaafka doorashada iyo weliba doorashada ka dhici doonta dalkeena Soomaaliya.
Xiisad colaadeed ayaa caawa waxa ay ka taagan tahay deegaanka Xindheere oo ay ku dagaalameen maleeshiya hubaysan. Waxaanu arrintaasi ka wareysanay Farxaan Axmed Cabdi oo ku sugan magaalada Cadaado.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Waxaa laga soo warinayaa deegaan hoostaga degmada Xindheere ee gobolkani Galgaduud inay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo udhexaysa laba beelood oo walaala ah oo halkaasi wada degan. 2 maalin ka horna oo halkaasi ku dhex maray dagaal culus oo dad fara badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa yalaankan ma jirto cid ku baxday, waxaana ahayn hadda lasoo warinayaa in labada dhinacba ay gurmadyo kala duwan soo gaarayaan, markastana ay suurtagal tahay inuu halkaasi dagaal ka dhaco deegaankan Xindheere oo ay maleeshiyaadku hore ugu dagaalameen, iminkana ay suurtagal tahay inuu ku dagaalamaan.
Waan garta. Marka dagaalka maalmo ka hor u dhacay ilaa iminka xiisada way taaganta, maleeshiyaadkana way soo urursanayaan. Sababta dhabta ah ee isku haystaan maxaa lagu tilmaamay?
Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa deegaan daaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo deegaanka horay uga taagnay. Dhowr maroo hore amaba bilihii ugu dambeeyey dilal ayaa ka dhacayay deegaanka, balse sida maalin ka horba ka dhacday deegaankaasi ma jirin dagaal safmara oo labada dhinac dhex maray. Marka waxa ay salka ku hayaa deegaan daaqsimeed iyo sidoo kale dilal aanooyin qabiil oo deegaanka hore uga dhaca.
Aaway odayaashii dhaqanka ahaa ee labada beel ay kasoo jeedeen oo maleeshiyaadka dagaalsan, iyo sidoo kale cuqaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee deegaanka ku sugnaa? Miyaysan arrintan wax ka qabanayn, maadaama dagaalkii dhacay la ogaa inuu ahaa mid waqti badan qaatay, islamarkaana dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen?
Waa jiraa baaqiyo kala duwan oo kasoo baxaya uqaasha iyo sidoo kale waxgaradka dhinacyada halkan ku dagaalamaya, balse deegaanku waa deegaan gees amasaba Xindheere iyo deegaanada hoos yimaada waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab, sidaas darteedna ma jirto cid kale dhexgeli karta. Marka dhinacan soke laga eega maahane ma jirto si toosa oo ciidamada dowladdu ma gaari karaan deegaanada.
Marka ma la dhihi karaa in dagaalkaas dhaco dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa mas-uulka ah, maadaama deegaanka ayaga ay maamulayaan oo dagaalkaas ka dhacay?
Si saxa ma hayno, balse dadka ayaa ku eedeynaya, dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin u hadasha Galmudug iyo waxgarad ayaa ku eedeeyey inay gadaal ka horinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkan, Axmedow.
Waan garta. Marka maamulka Galmudug maxaa ka hortaagan wax ka qabashada arrintan?
Axmed, waa og tahay deegaanada Galmudug maalmihii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ilaa iyo dhowr wajaha ah ayaa ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa madaxtooyada Galmudug waxay ku baxeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasna ay gaareen xabad joojin hordhacana ee lagu kala socday. Sidoo kale halkan waxa ay sheegeen inay gaari doonaan, balse ilaa iyo haatan ma jirto cid kala dhex gashay maleeshiyaadkan, Axmed.
Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, maxaa keenay in deegaanada Galmudug ay ku soo bataan dagaal beeleedyada? Maalmo ka hor Xeraale dhankiisa waxbaa ka dhacay, Xindheer waan aragnaa, meelo kale wax badanaa ka dhacay. Sababta dhabta ah ee salka ku haya dagaalkan ka dhacaya ama kusoo bata mar walba ka taagan deegaanada Galmudug waa maxay?
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Sidaa ognahaba deegaanadan dowlad goboleedka Galmudug inta badan qabaa'ilada degan ilaa iyo dhowr qabiil oo kala duwan ayaa degan. 11 qabiil ayaa lagu sheegaa, mid walbabana waa hubaysan yahay, waxaana yaalla hub fara badan oo maleeshiyaadka iyo sidoo kale beelaha gacanta ugu jiro. Waana dagaal soo jireena oo wax nusqarmi ka badan qaarkood socday, qaarna ay hadda yihiin, waxaana inta badan ay salka ku hayaa aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed. Dowladda Galmudugna weli kama aysan guuleysan inay si saxa u joojiso dagaalada.
Dekadda magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxaa lagu qabtay darogadii ugu badnayd oo laga soo dejiyey dekadaasi. Dhanka kalena booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen ganacsato dekada magaalada Muqdisho kasoo dejisay waxyaalaha maanka dooriya. Maamulka dekada magaalada Muqdisho iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dekada magaalada Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen konteenar lagu soo raray waxyaalaha maanka dooriya, kaasoo ganacsato Soomaaliyeed ay kasoo dejiyeen dekada. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay ganacsatadii konteenarkaasi soo raratay. Cabdulaahi Xasan Bariisi oo ah taliyaha hogaanka canshuuraha iyo sidoo kale dhaqaalaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ugu horeyntii warbaahinta uga warbixiyey konteenarkan iyo sidoo kale sida lagu soo qabtay.
Waa markii saddexaad, markii afaraad oon la qabanaayo oo muxuu ahay dawada noocaasa, muxuu ahay La qabtay, la horgeeyey maxkamadda awoodda ule, tallaab laga qaaday. Waxaa ayaan darra ah ganacsatada aan mar walba muxuu ahay halkan looga digo, la yidhaahdo alaabtaanu muxuu ahay ma alaab fiican maaha, dhallinyaradii muxuu ahay mustaqbalka oo dhan ay baabi'isay, waa shay darooga ah oon loo ogolayn inay muxuu ahay la isticmaalkeeda uu xaaraan ka yahay dalka. Si kastoon ugu sheegnay ilaa iyo hadda waa lagu waantoobi laaya. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo mar labaad, mar afaraad, mar shanaad, intaasoo jeer ayaa muxuu ahay maxkamad la geynayay, inaan la ogolaynna waa la idiin sheegay, inay waxaanu wax ka xaaraan yihiin inay muxuu ahay ka soo degaan dekadaheenoo dadkeenna lagu fasahaadiyana waa idiin sheegnay. Haddana waa idinkugu celinaynaa, lacagtiinna ha gelina, hana ku baabi'ina ubadkiinna iyo muxuu ahay bulshada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo koraysa ha ku baabi'ina. Nin walbow lacagtaada wax kale oo micno ula dalka iyo dadka gasho halkii aad geli laheeda waxaad ku fasahadinayso. Sidaa daraaddeed waa maalkii muxuu ahay saan sheegnay, intii horena maxkamadda awoodda u lahaa la horgeeyey, haddana tanna muxuu ahay waa la qabtay.
Dhankiisa maaliya ku-xigeenka dekeda magaalada Muqdisho Cabdulaahi Kaarshe ayaa isaguna sheegay in ganacsatadana maanta ay gacanta lagu soo dhigay maxkamad lala tiigsan doono, islamarkaana sharciga la marsiin doono. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maamulka dekeda oo maareeyaha ugu horeeya digniina laga soo saaray. Waxaan rabnaa mar kale inaan uga digno ganacsatada alaabtan keenaysa in ay ka waantoobaan in ay waxyaabaha dadka caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda waxu dhibaya ay keenaan. Wax badan oo ay ka ganacsan karaan oo ka irsaaqad fiican oo ka xalaal fiican ayaa jira. Waxaan rabnaa in marka koowaad Ilaahay uga cabsada dadka waxa u keenaysaan. Haddii ay dhici jirtay wax daroogooyin iyo wax aan maandooriyaha dalkan inta la soo geliya iska gudbo, maanta wixii ka dambeeya horena waa u sheegnay, kuwii horena waa la qabtay, kuwaana waa kuwana maanta ma dhici doonto. Ciqaabtana waxay kala kulmi doonaan wixii sharcigu uu ogol yahay. Waxaan u gudbi doonaa maxkamadaha iyo xeerlaanta inta ku shaqada leh.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ganacsato Soomaaliyeed ay waxyaalaha maanka dooriya kasoo dejiyaan dekeda magaalada Muqdisho, iyadoo marar fara badan sidaan oo kale ay ciidamada booliiska iyo maamulka dekeda magaalada Muqdisho ay ku qabteen kutanaro lagu soo raray waxyaalaha maanka dooriya. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in hogaamiye sare oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaad la socdayba ay ku dileen gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Howlgal qorsheysan ayaa ciidamada deegaanka ee macawisleeda ay ka dagaalamo deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen tuulada Xagaari oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxay la beegsadeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee halkaasi ka dagaalanto xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjooga la socday, kuwaasoo la sheegay inay u qaabilsanaayeen Al-Shabaab waxyaalaha ay ugu yeereen sakawaadka. Horjoogaha ciidamada difaaca deegaanka ay ku dileen howlgalkan qorsheysan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdi Xaashi. Ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda ay sidoo kale ku dileen xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo ilaalo u ahaa horjoogahan ay ku dileen ciidamada difaaca deegaanka tuulada Xagaari oo hoos tagta degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidamadii difaaca deegaanka ee macawisleyda ee howlgalka qorsheysan qaaday kuna soo dileen horjoogo iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanka Xagaarin ay ka fuliyeen ayaa si nabadgelya ugu soo laabtay fariisamadii iyo howlgalladaasi ay ka qaadeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socday howlgallo ballaaran ay wadeen ciidamada difaaca deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo lala beegsanayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaashooda, kuwaasoo ku sugan qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii Kulmiye, Jowhar.
Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa waxay baahiyeen muuqaal duuliye Qaramada Midoobey u shaqaynayay oo ay gacanta ku dhigeen. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa baahiyey muuqaal uu kasoo muuqday Olenig Alexander oo u dhashay dalka Ukraine, kaasoo gacanta ugu jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ninkan ayaa ahaa kabtaanka diyaaradda helikabtar ah oo ay leedahay Qaramada Midoobey. Diyaaradda ayaa la sheegay inay markaa ku degtay dhul ay Al-Shabaab maamusho kadib cilad soo wajahday bishii January sanadkii hore ee 2024 agagaarka magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, iyadoona kusii jeeday aagga degmada Wasiila. Tan iyo markaas duuliyaha iyo shaqaalihii kale ee saarnaa.
Diyaaradda ayaa la sheegay inay ku jireen gacanta maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Muuqaalka la baahiyey ee Olenik Alexander ayaa ka codsaday dowladda Ukraine iyo Qaramada Midoobay inay wadaxaajood ka galaan sidii markaasi loo sii deyn lahaa isaga iyo shaqaalaha kale ee gacanta ugu jira dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale duuliyaha ayaa baaq u diray madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo xogyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, isagoo ka dalbaday in aan la hilmaamin xaaladiisa lana dedejiyo dadaalada markaasi lagu xaqiijinayo xuriyadooda, maadaama ay gacanta ugu jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay gacanta ku dhigaan diyaaradaha u shaqeeya Qaramada Midoobey ee markaasi ciladaha soo wajaha, kadibna markaa ay ku degtaan deegaanada ay ka arrimayaan Al-Shabaab, taasoo u suuragelisa in ay gacanta ay ku dhigaan shaqaalaha diyaaraddaasi saaran iyo sidoo kale waxyaabaha kale muhiimka ee diyaaradda markaasi ay wado.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Makaan haddii aragno akhbaaraadka dibadda, waxaa warar dheeraada ama laga helayaa faahfaahin kala duwan ay kasoo baxayaan weerarkii kal hore ka dhacay dalka Australia, gaar ahaan xeebta Bondi Beach loo yaqaano. Weerarkaasi oo ay geysteen abba 50 jira iyo wiilkiisa 24 jira. Baaritaano ay sameeyeen booliiska ayaa waxaa wareysiyo kala duwan la yeesheen ehelada wiilka geysteen, gaaraan hooyada dhashay, waxayna hooyadu u sheegtay booliiska in wiilkeedu uu ahaa mid xanuunsanayay, islamarkaana ay daweyn u socdeen, waxayna booliiska ay ka codsatay inuusan wax dembiya lahayn. Booliiska ayaa waxay sheegeen baaritaano ay sameeyeen in aabbaha iyo wiilkiisaba ay ka xumaadeen weerarada bahalnimada ah ee Israel ay ka geysanayso marinka Gaza, taas oo markii dambe sababtay in aabbaha iyo wiilkiisuba ay qaataan go'aan ah in ay weeraraan dadkan oo xeebta ku dabaalanayay, iyagoona halkaasi tobanaan qof ku dilay. Guud ahaanba dhegeystayaal, warka habeenimo Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.